In ka badan 5 maalmood oo ay ku xayirnaayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u afduubnaayeen xildhibaanada ka soo jeeda beesha Daarood, si gaara deegaanada maamulka Puntland, ugu dambeyn magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayay ka degeen iyagoo aada u caraysan, waxayna halkaasi kula kulmeen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Qorshihii ugu weynaa oo Argosia ayay ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan, kadib markii kulan foolka fool ay la qaataan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee muddooyinkii lasoo dhaafa ku afduubnaa Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diyaaradii ay saarnaayeen 3 maalmood ka hor ka soo reebay iyagoo sii dulmaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, Muqdishona uu dib ugu soo celiyey. Sidoo kalena habeenadii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hoteeladii ay joogeen ay ka joogi waayeen oo dhibaatooyin kala duwan tirsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadda ugu dambeyntii Garowe ayay ka degeen, waxayna ku dhaqaaqayaan qorshihii ugu weynaa oo Argosia oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya 14-ka bisha Abriil lagu dooranayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland? Maxaa sidoo kale ka jira in mucaaradku gogashii ay ku dhawaaqeen ee 14-ka bisha Abriil ay ku qabanayaan Garowe ay ku hoos qarsan tahay doorasho madaxtooyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne liddi ku ah lagula dooranayo Garowe? Waa kuma ninka miiska saaran xildhibaanadu ay u diyaar garoobayaan inay doortaan intay intii ka sokaa sharciyadooda cusboonaysiiyaan? Siciid Deni iyo xildhibaanadu kulan ayay wada qaateen, maxay isla garteen? Arag faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow daawade. Xoga xasaasiya oo aan helnay aana ka soo xigana siyaasiyiin reer Puntland ayaan rabaa inaan warbixintan kugu soo gudbiyo. Xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu celiyey hadda waxa uu ka taagan yahay shalay aargoosi siyaasadeed midii ugu weynaa ayayna ku dhaqaaqayaan. Sidee baa diyaaradana loogaga celiyey? Sidee baa dastuurka lagu dhammaystirayaa? Sidee buu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu adkeysan karaa doorasho qof iyo coda ayay leeyihiin? Waxaan qabanaynaa doorasho madaxtooyo. Madani ayaa la dooranayaa? Ma Shariif ayaa la dooranayaa? Ma Khayre miya? Mise waa Saacid Rooble miya? Mise waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ninka miiska u saaran mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekhna Maxamuudna ay doonayaan inay kula dagaalamaan, Garowana lagu dooranayo ayaa rabaa inaan kula wadaago. Sababta ka dambaysa in xildhibaanada loo yeerana si guud ayaan u eegeynaa. Adiguna ha iga fogaanin. Soo dhowow daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Min bilow ilaa dhammaad xoga xasaasiya ayaan ku hayaaye, muuqaalka dhammayso, siina share garay, like-tana ha iloowin, muuqaalkana aragtidaada ka dhiibo, xor ayaad u tahay. Aynu ku bilowno. Xildhibaanadii ka soo jeeday beesha Daarood oo muddo 5 maalmood ku dhowaada ku xayirnaa hoteelka Airport Hotel oo ku yaalla xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ugu dambeyntii maanta waxay ka degeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa roog cad waa roog cas u fidiyey xildhibaanada, waxaana ay wada qaateen kulan foolka foola. Arrimo waaweyn ayaa laysku dhaarsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Argoosi siyaasadeed ayay hadda Puntland u dhaqaaqday. Haddii aada horay u ogeeday Siciid Deni oo leh Soomaaliya inteeda kale ayaan Puntland ka goynayaa, lacag ayaan samaynayaa, hadda waxa uu leeyahay waxaasoo dhanba samayn maayo, laakiin waxaan samaynayaa aargoosi siyaasadeed. Xildhibaanadu markii ay la kulmeen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, kulanka xasaasiya oo labada dhinac dhex maray, xogaha hordhaca oo ka soo baxaya waxa uu muujinayaa in xildhibaanadu markii ugu horeysaba ay caradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabaan ay ugu sheegeen hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Intaas kadib Deni kulanka ay wada qaateen waxaa la isku dhaarsaday in loo dhaqaaqo, indhahana aan laga fiirsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ficilna la sameeyo, weliba ficilkaas oo ay ku dheehan tahay aargoosi siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad isweydiinaysaa maxay samayn karaan reer Puntland? Kow, 14-ka bisha Abril waa bisha afaraad oo bishaan hadda aan ku guda jirno ee Maarso bisha ku xigta weeyaan. 14-keeda, sida aan wada ogsoonahay, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka qabsoomaya shir xasaasiya oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa dusha laga sheegay inuu yahay shir looga tashanayo ayaha dalka, sidoo kalena dalka looga badbaadinayo firaaq dastuuriya inuu galo doorashooyinka habsanka ku jira, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh sida loogu soo dumi lahaa wadada saxda ah. Laakiin Arrimo la qariye ayaa jira oo shirkan ku hoos qarsoon, waana in mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan inay Garowe ku qabtaan doorasho barbar socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii mudaxileedka madaxweynuhu uu sidaa u dhammaado waxaa lagu dhawaaqayaa 14-ka Abriil, waxaa lagu dhawaaqayaa baarlamaanka xildhibaanada labada gole iyo sanatarada ku metela deegaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland. Garowe ayaa lagu dooranayaa 14-ka bisha Abriil oo mudaxileedka baarlamaanka uu dhammaanayo labadiisa gole ayaana lagu dhawaaqayaa. Intaas kadib madaxweynaha ayaa isla iminkaasba lagu dooranayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, haddii madaxweyne Xasan Sheekh laga waayo doorasho heshiis lagu yahay ouna miiska soo saari waayo, mucaaradkana ou kala munaashaqo waayo. Arrintani waxay u muuqataa argosi siyaasadeed oo ay ku dhaqaaqayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sida caadiga ah, mucaaradka dhowr jeer ayay horey u sheegeen haddii ay waayaan ififaalaha doorasho soo muuqata in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ugu horeyso inay dalka geliyaan doorasho loo midaysan yahay oo heshiis lagu yahay. Adiga maxay kula tahay? Xildhibaanadii Daarood markii la fasaxay sidaa ayay sameeyeen. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi waa ku waafaqay, mubaayaca ayaana dhacday maanta. Haddii aad maqli jirtay asxaabada iyo rasuulka ayaa mubaayaco wada galay, hadda waxay maraysaa Deni iyo xildhibaanadii uu jeebka kusoo qaatay ee doorashadii lasoo dhaafay ayaa mubaayaco wada galay. Adigu aragtidaada daawada inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meel gaarnimaa iyo dastuur ku-meel gaarnimaa muddo dheer oo kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas. Maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taas oo inaga saartay ku-meelgaarnimadii, noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xornimadii 1960-kii, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka turjumayey himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeel gaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay-adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed, dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku Dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed, niman badan, rag badan oo hogaamiye inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugiyo bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallinno oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed, maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn, oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin, oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaan ku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeer dejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa. Laakiin inaan la aqoonin xeer jajab bannaanka lagu sameeyo, La yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno, oo qaarkeen aan caqabad ku noqono, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maa ummadda Soomaaliyeed mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino, oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa, dastuurkaa naga dhaafa.